Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa kormeer waxa uu ku tegay xarumaha ciidamada asluubtu ay ku leeyihiin deegaanada gobolka Shabeellada Hoose, isagoo ballan qaaday in dib u dhis lagu sameyn doono xarumihii ciidanka asluubta. Axmed Cumar Munye, wariyaha iyaga, ayaa goobjoog ka ahaa ama la socday wafdiga taliyaha. Warbixintan soo socota ayuuna ku eegayaa.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, sarreegaas Sheekh Xuseen Xasan Cusmaan, iyo saraakiil ka tirsan ciidamada asluubta Soomaaliyeed ayaa waxa ay kormeer ay ku tageen xarunta agoonta gabdhaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo xabsiga dhexe ee Afgooye. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa dhammaan kusoo wareegay xarumahaasi, isagoona warbixin ka dhageystay dadkii ku sugnaa. Taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed iyo saraakiishii ku weelinaysay kormeerkiisa ayaa sidoo kale waxay booqdeen xabsiga taliskii hore ee ciidamada asluubta Soomaaliyeed oo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho, oo dhismihiisa uu gabagabo ku dhow yahay, isagoona ka wareystay injineerada ku howlan dhismaha xaruntaasi. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, sarreegaas Sheekh Xuseen Xasan Cusmaan, oo kormeerka kadib la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhisi doono dhammaan xarumihii ciidamada asluubta Soomaaliyeed oo burbursan.
Xoogo kormeer ah waxaan ku sameynay degmada Afgooye, khaas ahaan xabsiga ciidanka asluubta iyo agoontii gabdhaha ciidanka asluubta ayaan kormeer kusoo sameynay iyo taliska qeybta. Marka runtii kormeerkaas wuxuu ahaa kormeer oo heer sare ah, si fiican uu kusoo dhamaaday. Hataa maaragtay xabsiga ciidanka asluubta oo burbursan waa tegnay iyo kan booliska waa soo aragnay. Waxaa noo qorshaysan annagoo dawladda ayna kaashanayna iyo hay-adaha caalam kaashanayna inaan dhisno sida taliska oo kale. Waxaan jecelnahay si deg deg ah inaan Ilaahay wax noo bixiyo aan helno, waxna aan dhisno, maxaa la yidhaahdaa, dawladda ayna aan kaashano.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, sarreegaas Sheekh Xuseen Xasan Cusmaan, ayaa wada dadaalo lagu horumarinayo ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.